Kaasi uu la wadaago waddanka Lubnaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay qorayso iyo wakaaladaha wararkuna ay soo tuurayaan haddii aynu qooraansanno. Waaxda difaaca ee dalka Siiriya ayaa u sheegtay telefishinka Aljaziira in maleeshiyaad ka tirsan ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ay xadka ka soo gudbeen, kadibna baadiyaha gobolka Xumus ay ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidamada Suuriya. Dhinaca kale, ilowareed dhanka ammaanka oo ka tirsan dowladda Siiriya ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in dagaallo hubaysan caawa ay ka dhaceen xadka Lubnaan iyo Siiriya, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada wasaaradda difaaca ee Siiriya iyo dagaalyahano reer Lubnaana. Saacada ka hor, warbaahinta Lubnaan ayaa ka soo xigatay xafiiska warfaafinta ee magaalada Xumusa, kaasi oo sheegaya in maleeshiyada Xisbullah ee xadka ka soo gudbay ay dileen saddex askari oo ka tirsan ciidamada waaxda difaaca ee dalka Suuriya, islamarkaasna dadaal ay ku bixiyeen in meydadkooda lagu jiido dhanka xadka Lubnaan. Ciidanka Lubnaan ayaa iyagoo kaashanaya isku tagga gargaarka degdega ah ee Lubnaan, waxaa la sheegayaa in meydadkii haatan ay ku soo wareejiyeen mas-uuliyiinta waddanka Siiriya, iyadoo la sheegay in loo qaaday magaalada Qansar, halkaasi oo la sheegay in lagu aasayo. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda Lubnaan iyo ururka Xisbullah oo lagu eedeeyey dilkan inay ka dambeeyeen dagaalyahanadiisa. Dhacdadan ayaa waxay timid maalmo uuni kadib markii ururka Xisbullah oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Siiriya Bashaar al Asad uu beeniyey in wax luga ku lahaa qalalaasaha ka taagan dhanka xeebta dalka Siiriya, halkaasi oo dagaallo ay ka dhaceen, kuwaasi oo dhex maray ciidamada maamulka cusub ee dalka Siiriya iyo haraadigii Bashaar al Asad. Wixii wararah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa tahay, markan bar aynu qooraansanno warbixin ay qorayso wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga, warbixintaasi oo ku aadan wadahadal qadka telefoonka caawa ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada nin ayaa waxaa la sheegay, waa sida lagu xusay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga, in Erdogan uu ku nuuxnuuxsaday in intii lagu jiray wadahadalka uu la yeeshay Trump si weyn looga hadlay arrimaha u dhexeeya Maraykanka iyo Turkiga ee xiriirka iyo sidii cunaqabataynta saaran dalka Siiriya loo qaadi lahaa, iyadoo taasna Turkiga uu ku tilmaamay in ay ka caawin karto xukuumadda cusub ee dalka Siiriya xasiloonida iyo ammaanka dib in loo soo celiyo. Qaadista cunaqabataynta waxay suurtagal ka dhigi doontaa in dadka Siiriya ay dalkooda dib ugu laabtaan, ayuu yidhi Erdogan oo telefoonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka. Maraykanka, Midowga Yurub iyo waddamo kale sida Britain ayaa cunaqabatayn adag ku soo rogay xukuumaddii Bashaar al Asad sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo dalkaasi ay ka dhaceen falal xadgudub iyo xasuuq ah oo ka dhan ah dadka Suuriya, markaasi oo ay bilowdeen kacdoon hubaysan. Cunaqabataynta ayaa waxay ka koobnayd xayiraado lagu soo rogay hantida xukuumadda Siiriya, hakinta wareejinta dhaqaalaha, diidmada farsamada casriga iyo mamnuucista wax ganacsiga in lala yeesho xukuumadda Dimashq. Inkastoo qaar ka mid a cunaqabatayntaasi la laalay ama la fududeeyey kadib markii Bashaar al Asad xukunka laga tuuray 8-dii bishii Desembar, haddana xanibaadda reer galbeedka ayaa weli caqabad ku ah Suuriya. Bayaankan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Turkiga Erdogan uu sidoo kale taageeray tallaabooyinka adag ee tooska ah ee Trump uu qaadayo si dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine loo soo afjaro. Wuxuu xusay in Turkigu uu dadaallo badan ku bixiyey sidii nabad iyo cadaalad loogu heli lahaa xaaladdaasi, wuxuuna ballan qaaday in waddankiisu uu ka shaqaynayo arrinkaasi. Turkiga oo ka tirsan xulafada NATO ayaa ka qayb galay kulamo dhowaan lagu qabtay Yurub iyo Britain oo looga hadlayey taageerada la siinayo madaxweynaha Ukraine Zelenski, waxaana la sheegay in Zelenski u ogolaaday xabad joojin 30 maalmood ah oo lagu soo gebagabeynaya dagaalka, sida uu soo jeediyey Donald Trump. Isla wararkan waxaa kaloo ka mid ah in labada nin ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira Maraykanka diyaaradaha uu farsameeya ee F-35 oo Turkigu uu doonayo iyo xiriirka laba geesoodka ee labada dhinac. Erdogan ayaa wuxuu ku adkaystay in xiriirka labada wadan uu sii socon doono si daacadnimo iyo midnimo leh, wuxuuna xusay in xaaladaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ay keeneen In la kordhiyo wadatashiga u dhexeeya Ankara iyo Washington. Erdogan ayaa si gaara hoosta uga xariiqay in Turkiga uu rajaynayo in Maraykanku uu qaado tillaabooyin muhiim ah oo ka dhan ah argagixisada, waa sida hadalka loo dhigay, iyadoo la eegayo danaha Turkiga. Erdogan waxaa si gaara hoosta uga xariiqay in Turkiga uu markaasi aaminsan yahay in Maraykanku ay xalliyaan iibka diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee Turkiga uu doonayo iyo qalabka farsamada dayactirka ee diyaaradaha F-35. Bishii Disembar 2020-kii, madaxweynaha Maraykanka ayaa cunaqabatayn saaray warshadaha difaaca ee Turkiga kadib markii Ankara ay ka iibsatay Ruushka nidaamka difaaca gantaalada ee S-400. Cunaqabatayntaasi ayaa keentay in Turkiga laga joojiyo horumarinta diyaaradaha F-35, inkastoo Ankara ay sheegtay in ay bixisay dhammaan lacagihii laga rabay mashruucaasi. Haddana waxaa laleeyahay lama iibin ilaa iyo hadda diyaaradahaasi iyo qalabkii kale ee Turkiga uu doonayay ee dayactirka ahaa. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhex maray Erdogan iyo Donald Trump ayaa dhacay bishii November 2024-tii, maalin kadib markii Trump uu ku guulaystay doorashada madaxweynenimada ee dalkaasi Maraykanka. Waa hagaag. Dagaalka Ukraine oo labada nin caawa ay ka hadleen ayaa iminka 3 sano dhaafay. Waxaana la sheegayaa dagaalkan in intiisa badan uu ku tiirsanaa taageerada reer galbeedku ay siinayeen Ukraine, gaar ahaan gantaalada noocyada kala duwan sida gantaalka Storm Shadow ee Maraykanka iyo Faransiiska, halkan ku celiyo, gantaalkaasi oo ay farsameeyaan wadajir Faransiiska iyo Britain, iyo sidoo kale gantaalada Maraykanka uu farsameeyo oo Ukraine la siiyey. Laakiin hadda war ka duwan warkaasi ayaa ka soo baxaya dhanka Ukraine. Ukraine ayaa waxaa leeyahay waxay ku guulaysatay, tijaabana ku samaysay oo weliba ay isticmaashay, wararka qaarkood sida ay sheegayaan, gantaal casri ah oo gaari kara ilaa iyo magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxay wax ka bedeli kartaa xaaladda dagaalka. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Shirkadda iyo khubarada Ukraine ee ku guulaystay farsamada gantaalkan ayaa yidhi: "Waad ku mahadsantihiin farsamo yaqaanada, warshadaha iyo ciidamada Ukraine. Waan sii wadaynaa shaqada si aan u hubino amniga Ukraine." Weerarkii ugu horeeyey ee Long Neptune. Ilaa hadda lama xaqiijin halka si rasmi ah loogu adeegsaday gantaalkan cusub, balse shaki badan ayaa jira. Maalinimadii Jimcaha, 10 qarax ayaa ku dhacay warshad sifaysa saliidda oo ku taala magaalada Tuapse ee Ruushka. Waxaa ka dhashay dab weyn oo qiiq madow hawada isku shareeray muddo 36 saacadood ah. Tuapse waxay u dhowdahay qasriga xeebta madow ee Putin oo qiimihiisa lagu qiyaasay $1 bilyan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in warshadaasi ay ahayd bartilmaameedkii ugu horreeyey ee gantaalka Long Neptune. Warbaahinta Ukraine iyo baraha bulshada ciidanka ku dhow ayaa baahiyey warar shaki dhaliyey oo ah in gantaalkaasi loo adeegsaday weerarkii Jimcaha. Horey noocii hore ee gantaalkan Neptune wuxuu dhexda ka jebiyey markabka ugu weyn ciidanka badda ee Ruushka, Moskova, bishii Abriil 2022. Markabkan oo lagu farsameeyey Ukraine intii ay ka mid ahayd Midowgii Sofiyeeti 1980-meeyadii wuxuu gantaalo ku garaacay magaalooyin ay ka mid yihiin Odessa iyo Mykolaiv. Markabka Moskova wuxuu ahaa markabkii labaad ee nooca waaweyn ee Ruushka ee laga burburiyey intii lagu jiray dagaalka, balse tan iyo markaas inta badan maraakiibta la beegsaday waxay ahaayeen kuwo lagu weeraray drones ay isticmaashay Ukraine. Bartilmaameedyada kale ee suuragalka ah ee Long Neptune. Gantaalkan cusub ayaa sidoo kale laga yaabaa in la adeegsaday Jimcihii markii maktabad taariikheed oo ku taala magaalada Sudzha la burburiyey, maalmo kadib markii ciidamada Ruushka ay dib u qabsadeen magaaladaas oo ku taala gobolka Kursk. Magaalada Sudzha waxay gacanta Ukraine ku jirtay tan iyo weerar lama filaan ah oo ay ku qaaday bishii August ee sanadkii hore. Ukraine waxay filaysay inay Kursk u isticmaasho sida qalab diblomaasiyadeed si ay gorgortan uga gasho heshiis nabadeed oo ay la gasho Ruushka.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Cabdifataax oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Markan aynu qooraansanno xaggaasi iyo dagaalka Suudaan, iyadoo dagaallo culus ay socdaan, isla markaasna maanta dagaalka xooggiisa oo ka dhacay bartamaha magaalada Khartuum ee caasimadda, gaar ahaan aagga qasriga madaxtooyada, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar dhiila xambaarsan, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in goobo ay ka baxeen ciidamada RSF laga helay meydad. Haddaba aynu eegno warar arrimahani ku aadan oo warbaahintu ay qorayso. Mas-uuliyiinta waddanka Suudaan ayaa caaway daboolka ka qaaday in meydadka dad badan laga helay gudaha ceel ku yaal caasimadda Khartuum.
Maalmo kadib markii ciidamada militarigu ay dib ula wareegeen gacan ku haynta aaggaasi oo horey ay u maamulayeen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF. Sida ay booliisku sheegeen, 11 qof oo ay ka mid yihiin haween iyo carruur ayaa meydkooda laga soo saaray ceel qoto dheer oo ku yaal xaafadda Fayhaa ee magaalada Khartuum Sabtidii shalay. Korneel Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo ah taliyaha kooxda difaaca madaniga ee ka howlgasha Khartuum ayaa sheegay in howlaha baaritaanka ee la sameeyey aaggaasi laga fuliyeyna lagu ogaaday meydadkaasi kadib markii dadka deegaanku ay sheegeen in meydad halkaasi ay ku jiraan. Meydad kala duwan oo rag iyo dumar iyo weliba dad waaweyn iyo carruur iskugu jira ayaa laga helay gudaha ceelka, ayuu ka shanqareeyey Xasan, isagoo xusay in weli ay socdaan baaritaano lagu ogaanayo cadadka saxda ah ee dadka la dilay ee halkaasi meydadkooda laga helay. Booliiska Suudaan ayaa sheegay in dhibanayaasha ay dileen ciidamada RSF, kadibna meydadkooda halkaasi ay ku tuureen xilli RSF ay gacanta ku haysay aaggaasi. Ciidamada militariga Suudaan ayaa dib ula wareegay aaggaasi bishan horraanteedii xilli ay wadaan guluf militari oo xooggan, iyagoo la sheegayo in ay iminka kaabiga ku hayaan qasriga madaxtooyada. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka RSF oo ku aadan sheegashadan militariga ka soo yeertay. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Xuutiyiinta, Israa'iil gudaheeda oo caawa diyaargarow lagaga jiro oo laga cabsi qabo Xuutiyiinta weeraro ay soo qaadaan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti oo goordhaweyta ku dhawaaqay il iyo aragti inay yihiin maraakiibta Maraykanku ay leeyihiin. Waxay tani ka dambaysay saacado un kadib markii ay weerareen Xuutigu maraakiib markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, iyo Maraykanka oo isna ku andacoonaya in la dilay hogaamiyaal ka tirsan Xuutiyiinta, duqayntii ka dhacdana lagu dilay. Intaana u gudbin wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta.
Wehelkaaga wararka. Waa tahay, xiisadda Maraykanka iyo Xuutiyiinta intaanan u gudbin, aynu eegno war ku saabsan mas'uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas oo la kulmay mas'uuliyiin ka tirsan waddankaasi Ruushka. Wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay dalkaasi Turkiga ayaa goordhaweyd waxay sheegtay in mas'uuliyiin ay ka mid yihiin Maxamed Ismaaciil Darwiish iyo Khaalid Mishcal oo ah madaxa arrimaha dibadda ee ururka Xisbullah, ururka Xamaas, in ay kulan la qaateen ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Mikhail Bogdanov. Waxaana la sheegay in lagaga hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira xabad joojinta dagaalka Gaza iyo weliba xadgudubyada Israa'iil ay ku samaynayso heshiiskii la gaaray. Darwiish oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ururku ay ka go'an tahay hirgelinta heshiiska rasaas joojinta, isla markaasna ay diyaar u yihiin arrinkaasi. Dhinaca kale, warbixintu waxay sheegaysaa in Bogdanov uu ku celiyey baahida loo qabo in dadka Falastiiniinta xuquuqdooda ay helaan, taasi oo ah mid mowqifka Ruushka ah. Waxaana uu sheegay in Moscow ay taageerayso in la hirgeliyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee heshiiska iyo in loo baahan yahay in Marinka Gaza gargaarku uu gudbo si aan sharuud lahayn. Waaya, gudaha Israa'iil waxaa la sheegayaa in feejignaan iyo heegankii ugu sarreeyay lagu jiro, waxaana laga cabsi qabaa caawa Xuutiyiinta inay weeraro ku soo qaadaan gudaha Israa'iil, inkastoo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in xilligan kulamo degdeg ah Netanyahu uu leeyahay laamaha ammaanka, isla markaasna la qaadayo arrimo la xiriira sidii loo xoojin lahaa nidaamka difaaca ee Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo Xuutiyiinta weeraro diyaaradaha daroonka adeegsanayaan iyo gantaalada inay ku soo qaadaan Israa'iil. Haddii wax ku soo kordhaan waynu arki doonaa. Intaanan u gudbin Cabdimaalig Alxuuti warkiisa, aynu eegno Maraykanka war ka soo yeeray oo ku aadan in duqayntii xalay lagu qaaday waddanka Yemen lagu beegsaday hogaamiyaal ka tirsan ururka Xuutiyiinta. Haddaba warbaahinta Maraykanka ayaa war ay goordhaweyta baahisay waxa ay ku sheegtay in Mike Waltz oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka uu sheegay in weerarada cirka ee lagu qaaday Yemen lagu dilay hogaamiyaal badan oo ka tirsan Xuutiyiinta, inkasta uusan bixin wax caddaymo ah oo sheegashadiisa uu ku xoojin karo. Tani waxay ahayd jawaab xooggan oo dhab ahaan bartilmaamaysanaysa hoggaanka Xuutiyiinta, waxaana lagu guulaystay in laga takhaluso. Farqiga ugu weyn ee hadda jira waa mid ah in toos loo beegsaday hoggaanka Xuutiyiinta iyo in fariin loo diro Iiraan, dusha laga saaro mas'uuliyadda arrimahaasi, ayuu yidhi Waltz oo la hadlayey telefishinka ABC ee laga leeyahay Maraykanka. Waxay taasi ku daray in Iiraan si isdaba joog ah ay u maalgelisay, u tababartay, u taageertay Xuutiyiinta, taas oo suurtagal ka dhigtay buu yidhi inay adeegsadaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, inay beegsadaan maraakiibta Maraykanka ee kuwa ganacsiga iyo weliba kuwa kale ee dagaalka. Iiraan waxay gacan ka geysatay buu leeyahay in Xuutiyiintu ay xiraan laba marin biyood oo muhiim u ah istaraatiijiyadda caalamka. Dhinaca kale, Anis al Asbaaxi oo ah afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in weeraradii Maraykanku ay ka fuliyeen waddanka Yemen tirada dhimashadu ay korortay oo iminka ay gaartay 52 qof, isla markaasna dhaawac uu marayo 100 in ka badan. Haddaba arrintan sidoo kale waxaa aad uga hadashay dowladda waddanka Iiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in Xuutiyiintu ay leeyihiin go'aankooda iyo istaraatiijiyadooda si madax bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaqji ayaa ugu baaqay Maraykanka in uu joojiyo weerarada Yemen, isagoo sheegaya in Maraykanka uu fahmo in aysan xaaladdu ahayn sidii ay ahayd 1979kii. Isla wararkan, taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan General Xusaam Salaami ayaa beeniyey in Iiraan ay wax door ah ku leedahay abaabulka ama dejinta siyaasadaha xoogaga iska caabinta oo ay ku jiraan Xuutiyiinta Yemen. Wuxuu hoosta ka xariiqay in Xuutiyiintu ay go'aanadooda istaraatiijiga iyo kuwa kale ee howlgalladooda madaxa bannaan iyagu ay leeyihiin. Waxaana intaasi uu ku daray khudbad uu jeediyey in ay uga digayaan Maraykanka iyo cid kastoo cadow ku ah Iiraan hanjabaad iyo ficil kasta oo ka dhan ah Iiraan, waxaana uu sheegay inay ka bixin doonaan jawaab adag arrintaasi. Annagu ma bilowna dagaal, ayuu yidhi, laakiin haddii naloo hanjabo ama nala soo weeraro, dhinac kasta ha noqotee, jawaabtayda waxay noqon doontaa mid adag oo go'aan cad leh, ayuu yidhi taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC. Arrintan falaqayaashu waxay ku tilmaamayaan in ay muujinayso sida Iiraan istaraatiijiyad ahaan ay iskaga fogeynayso howlgallada iyo weerarada Xuutiyiintu ay fulinayaan. Sidoo kale hadalkiisa ayaa waxaa la sheegayaa in uu beeninayo eedeymaha Maraykanka iyo kuwa gobolka ka imaanaya ee ku aadan in Xuutiyiinta sababaha arrimahan u sameynaya ay tahay taageero ay ka helayaan Iiraan. Maraykanku si cad ayaa waxaa la sheegayaa inuu ugu eedeynayo Iiraan inay ka dambayso weeraradan Xuutiyiinta ay wadaan iyo weliba tillaabooyinkan. Waxaana sidoo kale muuqata in Iiraan ay leedahay wax caddayna looma hayo innagu inaynu ka dambayno arrintaasi. Dhinaca kale, xogayaha amuuraha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in weerarada cirka ee Maraykanka toos loogu beegsaday awoodda Xuutiyiinta oo si hadalka u dhigaya. Waxaana uu sheegay in inta ay wadaan weerarada Xuutiyiinta ayagan la duqayn doono. Isagoo la hadlayay telefishinka CBS, Rubio waxa uu xusay in Maraykanka uusan ogolaan doonin in Xuutiyiintu ay la wareegaan marinada muhiimka ee badda, isagoo ballan qaaday in weeraradu ay socon doonaan ilaa iyo inta kooxdu ay weynayso awood ay ku fiiliso weerar. Weeraradeen waxay leeyihiin door weyn oo ah in awoodda Xuutiyiinta ay ku beegsanayaan maraakiibta caalamiga iyo kuwa ciidamada badda ee Maraykanka la wiiqayo. Ma ogolaan doono in Xuutiyiintu ay xakameeyaan marinada biyaha ee muhiimka ah, ayuu yidhi Rubio. Waxaana sidoo kale carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu yahay markaasi mid doonaya in laga hortago gebi ahaanba khatarta Xuutiyiinta. Waaye haddaba barnaamijkii goor dhawata baxay ee warkii degdega waxaan idinkugu soo gudbinay Xuutiyiinta oo caawa sheegay inay weerar ku qaadeen markabka dagaal ee USS Harry Truman, iyagoo sheegay 18 gantaal oo nooca balastiga ah iyo gantaalada kale ee cruiska loo yaqaan inay ku weerareen markabkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen Xuutiyiintu in diyaaradda nooca droonka oo ismiidaamisa ay sidoo kale ku beegsadeen markabkaasi, sida uu sheegay General Yaxya Sariic. Warkaas kadib hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa isna hadlay. Khudbad ayuu wuxuu ka jeediyey telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta. Haddaba aynu eegno warbixin telefishinkaasi wararkii uu diyaariyey laga diyaariyey wakaaladaha wararku ay soo tuureen. Cabdimaalig Alxuuti ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu bilaabay weerar cusub oo ka dhan ah Yemen, isagoo adeegsanaya duqeymo cirka iyo badda ah oo lagu qaaday gobollo kala duwan oo ka mid ah waddanka Yemen. Bayaan waa khudbad uu jeediyey Cabdimaalig Alxuuti ayaa waxa uu weeraradan ku tilmaamay kuwo lagu doonayo in lagu joojiyo taageerada Xuutiyiinta ay u hayaan shacabka Falastiin, isagoo carabka ku adkeeyey in Israa'iil si ula kac ah gaajo ugu dilayso shacabka Falastiiniyiinta, taas oo ku tilmaamay xasuuq. Wuxuu si cad u qeexay qodobada soo socda. Wuxuu yidhi cadowga Maraykanka, waa si hadalka u dhigaya, wuxuu bilaabay duulaan cusub oo ku qaaday gobollada Yaman, isagoo adeegsanaya duqeymo cirka iyo badda ah. Ujeeddada duulaanku waa in lagu qasbo in aan joojinno taageerada aan u fidino shacabka Falastiiniyiinta oo la gaajaysiinayo. Cadowga Israa'iil wuxuu sii wadaa inay gaajo ku dilaan oo cadaadisna ay saaraan shacabka Falastiiniyiinta oo ay u dheer tahay xasuuq. Ma jiro wax dhaqdhaqaaq ah ama cadaadis dhab ah oo lagu doonayo in gargaarka Marinka Qasa lagu fasaxo. Maraykanku wuxuu sharaako ku leeyahay guumaysiga Israa'iil inuu hirgeliyo qorshihiisa iyo danihiisa, ayuu yidhi Cabdimalik Alxuuti. Isagoo sii wata khudbadiisa wuxuu yidhi ficil la'aanta lagu joojinayo go'aamada Israa'iil ee Gaza waxaa dhiirigelinaya Maraykanka si Israa'iil u sii wado dembiyada ay geysanayso. Waxaan go'aansanay in aan halis gelino maraakiibta Israa'iil si aan cadaadis u saarno in gargaarka bini'aadantinimada la geliyo Marinka Gaza. Go'aankayaga ku aadan taageerada shacabka Falastiin iyo mamnuucidda maraakiibta Israa'iil waa mid la xiriira cadowga Israa'iil oo keliya. Cadowga Israa'iil oo Maraykanka uu taageerayo wuxuu xasuuq ka geysanayaa Gaza, mana aqbali karna, ayuu yidhi. Isagoo hadalkaasi sii wata Cabdimaalig Alxuuti waxa uu leeyahay xalka keliya waa in gargaarka loo fasaxaa Marinka Gaza, laga hortagaa gaajada iyo gumaadka dadka halkaasi ku nool. Cadowga Israa'iil wuxuu korinayaa dembiyada uu geysanayo mar kasta oo aysan jirin ficil arrintaasi ka dhan ah. Bayaanka ama khudbadda ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in laga bilaabo caawa markab kasta oo Maraykanka uu leeyahay ay beegsan doonaan, isagoo sheegay in ay markaasi leeyihiin awood ay ku qaadaan weeraro meel kasta ha noqotee. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aysan ka labalabayn doonin jawaab inay ka bixiyaan weerar kasta iyo ficil kasta oo ka dhan ah Xuutiyiinta. Waayahay, waa tahay. Bal markan aynu eegno wararka ugu dambeeya. Xuutiyiinta ayaa waxay leeyihiin tirada dhimashada weerarkii duqeyntii ka dhacday meelo kala mid ah magaalooyinka yaalla waddankaasi Yemen ayaa iminka tirada dhimashada 53 qof ay gaartay. Waayahay, sidoo kale war hadda soo dhacay oo Maraykanka ay soo tuureen waxay leeyihiin waxaynu burburinay goobta lagu haysto markabka lagu magacaabo Galaxy Leader oo Israa'iil laga leeyahay. Ayaa waxay leeyihiin raadaaradii lagu ilaalinayay markabkaasi ayaa la duqeeyey weeraradii ugu dambeeyey. Waxaana warku intaasi ku darayaa in Maraykanku ay ku andacoonayaan duqeyntaasi in lala beegsaday goobaha markabkaasi lagu hayo Israa'iil ay leedahay ee xeebaha badda cas. Waayahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Gudaha Israa'iilna waxaa la sheegayaa heegan buuxa Israa'iil caawa inay ku jirto. Macluumaad dheeraad ah iyo wixii warar ay soo kordha arrimahani ku aadan barnaamijka xulashada wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa subaxnimada haddii aan la eegno. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Bal aynu ka yara nasanno dilalka, qaraxyada, madaafiicda, weerarada, hanjabaadaha, digniinaha iyo xaaladda adag oo markan aynu eegno sheeko arrimahaasi ka duwan. Haweeney 104 sano jirta ayaa waxay u dabaaldegaysaa